Hay-adaha kooxda Masaf, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii farxad iyo wanaag bay noo tahay inaan maanta aynu halkan wada joogno, aynu ka wada hadlayno suuqa shaqada iyo arrimaha shaqada. Inta aanan hadalkayga gelin, imise qofaa shaqa carbin ku jira? Baada gacanta taaga intiina. Yaa shaqa carbin ku jira oo meel jooga, shaqo uu ka haya tabaruca? Laba qof, saddex qof, afar qof. Hawl tabaruca cid haysaa ma jirto, wax tabarucaba waay. Markaa shaqana ma jirto macnaheedu wey. Aad iyo aad baad runtii mahadsan tihiin. Arrintaa tabaruca canaanteeda idinkaa yeelanaya. Waxaad u yeelanaysaa waxa weeye, dee da-daa inagu aynanu meel iska fadhinaa runtii waa arrin adag weeyi. Tabaruca meelaad ka geli kartaa way fara badan yihiin. Waxaad ka geli kartaa xaafaddaad degan tahay, waxaad ka geli kartaa nadaafadda xaafadda aad ka shaqayso, waxaad tabaruci kartaa in dadka nugule xaafadda inaad taakulayso, carruurta iskuullada ku jirta meelaha fadhida inaad ka caawiso dugsiyadii waxbarashadii si ay u galaan. Waxyaabo yarood qaadan kartaan baa runtii jirta. Ma aha un cid in wax laga sugo, markaa in la istira loo baahan yahay. Waxaan su-aasha idiin weydiinaya waxa weeye, dee xoog baa tihiin, xoogguna hadduu iska fadhiyo ma soconayso. Anigu intaan dowladda u shaqeeya maaha, inta kale shaqo tabarucaan qabtaa, shaqooyin fara badan oo tabarucaan waxba ku helay ayaan qabtaa. Macnaheeduna wax kale maaha ee waa si aanan meel iskaga fadhiyin gelinka dambe, waanaan ummadda wax taraa oo wuxuu qabtaa haddii la yidhaahdo. Haddaan kusoo noqdo tobigeennan arrimaha shaqada iyo shaqa carbinta, waynu ognahay dhalinyarta duruufo badan baa runtii haysta, shaqo la'aan baahsan baa jirta. Xirfadihii dhalinyartu ay helayeen iyo suuqii shaqada ayaa aada u kala duwan runtii, oo skill gap fara badan baa jira. Waxaa se loo baahan yahay dhalinyartu inay la yimaadaan iyaguna dadaalkii waxaa lagaga baxayay. Haddaydaan istirin wax weyn socon mayso. Sida agaasimaha uu sheegay, guddoomiyaha Sonyo, suuqa shaqo badan way taallaa, laakiin shaqada taalla xirfadeedii baynaan lahayn. Markaa dad kaloo xirfadiila baa ka shaqeynaya. Tusaalaan idin siinaya, hodheelka aynu ku jirno marmar baa yaalla oo la dhigayay dibadda oo dhan. Cidda dhigaysa inta u badan ajaanib bay ahaayeen, waayo dadkeennii xirfadda lahaa baa la waayey. Marka waa inay dad ajaanibi markaa helaan inta ay xirfaddii iyo skillskii runtii la wareegayaan. Marka in skill gapkaa la buuxiyo, laga shaqeeyo oo meesha laga saaro, jaamacadihii iyo wasaaradda waxbarashada ayaan ka wada shaqaynaynaa sidii dhalinyarteena loo siin lahaa xirfadaha suuqa looga baahan yahay ayaynu ka shaqaynaynaa. Laakiin dhalinyar wax badan baa idinkeed ku xidhan. Annagu xilligaan wax soo baranay, run baan idiin sheegayaa, dhaldhalaalkan, quruxdan iyo noloshan aad ku jirtaan kumaanaan jirin. Waxaan xasuustaa markaan Faarax Xumaan dhiganayay, laydh ma jirin waddanka, laydh waddanka lagaga la shidaa ma jirin. Waxaanu shidan jirnay magaalada Hargeysa meelaha wax lagu baranayo lagu iftiimin jiray, waxa la odhan jiray trig baa ayaa lagu iftiimin jiray. Trigga waxaa laga soo qaadi jiray suuqa Hargeysa, laga soo koreysan jiray, kaasaanu markaa shidan jirnay. Laydh waxaa helayay meelaha keliya ee generator soo iibsaday dibadda kala yimaada ayaa la helayay. Anu markaan Faarax Xumar dhiganaya, markaa haddaan u baahdo buug yaroo wanaagsan oo waxaan xasuustaa, weli waan hayaa, buug chemistry ahoo blue ahoo nin la odhan jiray Rod oo u shaqayn jiray hay'adda AET la yidhaahdo ayaa buug chemistry la yimid. Buuggaas si aan u koobiyeysano ardadayda waxaanu samaynay waxay noqotay inaan isqaybsanno, ninba uu qabto pages qaato, dabeetaan gacanta kusoo qorno. Waan xasuustaa 7 cishaan buuggaa gacanta ku qoranay, weli waa noo yaalla. Maantana haddaan buug ku siinayaa ama buuggii u dambeeyey baad download garaysanaysaa adduunyada, waad koobiyeysanaysaa, waxaan gaadhin 50,000 baad ku helaysaa. Annagu noloshaan kusoo bilownay taasay ahayd. Internet ma jirin iyo meel wax laga baadhaa. Maantana haddaan ku idhaa shaqan ku siinayaa ii kaalay, Googleka waxaad ku qoraysaa hay'adda magaceeda, waxay qabatay kuu sheegaysa. Maanta haddaad shaqo raadsanaysa adduunyada meel alla meeshay doonto internetkaad gelaysaa, waad doonanaysaa. Annagu waxaa maanaan haysan. Waan xasuustaa markaan nin aanu saaxiib nahay aanu doonayn wax wada akhris samayno, in wax la wada akhristo, telefoon aan kula hadalnaa muu jirin. Waxaan odhan jirnay makhaayadii heblaayo ama gurigii hebel hortiisa aan isku nimaadno, halkaasaanu tegi jirno, isugu iman jirnay. Adigana waxa kaa xiga WhatsApp inaad Ingiriisiga barato. Markaanu doonay aanu Ingiriisiga barno, aanu wada sheekaysano, meel baanu tegi jirnay, markaasaanu is hor istaagi jirnay, markaasaanu wada hadli jirnay. Adiguna Googlekaad codkaaga ku duubaysaa, maraad ku duubto adaa is dhegaysanaya, wixii baad saxanaysaa. Nacam, imkaaniyaadkaad haysataan ciiddaasay ka badanyay. Xirfadda markay noqoto xirfad, maanta adigaa isbari kara. Waxaan sameeyey maalin dhood baan ka sheekeynaye, waxaan u yaro baahday qoladan video editingka iyo sawirrada isku dardarta ee wax duuduuba ayaan is ka maaran oo.
Hawl yaroo emergency oon doonaya baan u baahday inaan video sameeyo qurux badan oo sidaan doonaya aan u sameeyo. Dabeeta ma aqaano anigu video editinga, laakiin IT baan yara ahoo skillkii waan leeyahay. Xirfaddaas si aan u bartay maxaan sameeyey? $13 baan qaatay, internetkan galay, meel la yidhaahdo Coursera ama meel la yidhaahdo Udacity la yidhaahdo ayaan course video editing oo $13 ka iibsaday. 5 saacadood baan course ku dhamaystay. Maalintii lixaad waxaan sameeyey, maalintii saacaddii lixaad videoga dhammaystiran oo sidaan doonaya u samaysan ayaan samaystay. Nacam, maanta haddaad u baahan tahay xirfad inaad baratay, xaggeed ka helaysaa? Internetaad ka helaysaa, meel bay kuu taallaa, idinka idinku xidhantay. Waxaan idinka sheekeynayaa anu shaqadii ugu horreysay saan ku galay. Maanta halkaa taagantiin markaan taagnaa sidaan u galay. Jaamacadna imay geyn, iskuulaan ka baxay imuu geyn. Waxaan sameeyey iskuul ku yaalla Xasan Rakuub agtiisa ayaa ninkii odaga ahaa ee haystay baan iskaga tegey. Waxaan ku uri, niyo xirfadna ma aqaan, waxba ma aqaano, igu shaqayso, wax alla waxaa doonta ii diro, laakiin meeshaan dhex joogo annaa wax barto. Iskuulka aniga idiin sheegay oo waxaa lagu baran jiray taabkaa lagu baran jiray. Waxa u yaalla markaa generator yaroo leerka ay ku shitaan oo la istaaro. Maxaad qabanaysaa baa la yidhi, oo generatorkan aan idinku doonayaa naaftada waan idiin istaarayaa, nusu saacaha yarna waan idiin qooshayaa baan idhi. Kaalin basbaas la yidhahyo halka Telesom ku taallay biriishka xaggaa u soo eegaysa oo keliya magaalada ku taallay. Halkaa intaan ka soo baxo Xasan Rakuub ayaan shidaalka u dooni jiray, waan igu shubi jiray, waan u istaari jiray, liinta anaa u qooshi jiray. Taabkii baan bartay, kombyuutarkii baan bartay, sanad gudihii iskuulkii anaa maamulo ka ahaa. Macnaheedu waxa weeye, waxaan uga socdaa niman yago halkaad isdhigtaan. Iminkana waxaa laynagu xantaa dhalinyaro inaynu iska wada xaragoonayno, aynu xafiis qurux badan doonayno, mobeelkii u dambeeyey Applekee 13-ka ahaa ama 14-ka inaynu wada doonayno, haddana camal la'aan baynu ka cabanayno. Nimaan sidan Samsung versionadii ugu dambeeyey mid ku jira ka u yar waa $160. $160 dee indho deeraa ku bilaabay ganacsigiisa. Marka maxaynu qabanaynaa? Intaad isaga iibiso, wax tallaabo qaad, wax samee. Waxaan aaminsanahay wax badan baa xaggeenna ku duuganay, inagu xaggeena bedelo. Waa layna xamanayaa. Anugu odhan maayo camal la'aanta iyo dhalinyartii baan shaqaysanay odhan maayo, laakiin dadaal la'aan badan baa xaggeenna ka muuqata. Duruufo badan oo kalena way nagu lamaan yihiin. Saynu uga baxaynaa markaa waxa weeye inaad idinku istirtaan, maskaxdiina beddeshaan. Maanta dowladdu hadday saarto wax alla waxa Oromo iyo Itoobiya ka shaqeeya waddanka, waxa la waayaya wax suuli inoo qoda, waxa la waayayaa gaadhiga wax inoo maydha, waxaa la waayayaa adeegyadii hoose oo dhan cid inoo qabataa la waayaya. Wallahi aan been idiin sheegayna, waxaanu ka soo bilownay shaqada halkii ugu dambeysay. Qaxoonti baanu ahay. Dulcad baa intaanu sigaarka isku xidhxidhno ayaanu jeeblow sigaaro ahayn aanu ka shaqaynayna, oonu sigaarka baakidhada dadka ka iibinayna. Saliid madaxdan la marsada intaanu qaadanno ayaa waxaanu samaynaa aanu dadka u marin jirnay saliidda, oonu dadka u dhaashin jirnay, oonu lacag yar ka heli jirnay. Waxaanu ka shaqayn jirnay Dulcad, inaad ogtihiin kan moodaanoo qamadi baanu ka soo dharagnay saliid lagu daray oo aan caanan lahayn oo aniga Cabdicasiis iyo tiimkana laaleegiyay. Waxaanu ka soo shaqayn jirnay marka bankaa cidlada ah lagu rogo raashinka ayaa intaanu daasadan caanidooga intaanu qaadanno ayaanu qamadida daata urursan jirnay, markaasaanu dib u siibin jirnay. Waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay dee annagaa iswadnay. Marka dhalinyaro waxaa loo baahan yahay duruufaayda haysta, dadaalaa socda, dugsiyadii farsamada gacantaa socda, shaqo abuur baa bilaabmaya waddankii, dekadii iyo dhismayaal baa socda. Laakiin maxaa laydinka doonayaa? Maskaxdiina bedela. Haddaad idinku xoogsan weydaan oo aad isdiri weydaan oo aad cidin wax ka sugtaan, hore uma soconaysaan haddii aan la idhaahdo. Waa dardaaran un. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdirashiid.